Agoono kafkii qur-aankiyo garanaynin aayaad kuwiino uruursheeno kafala qaadee gaarsiiyey heer baan korka yeel kariinkanu tuugne korka yeel Allahayo kafaalo korka yeel hay-adka gaabiska kuwa sardaayo iskaashiyo waxqabaad kagadayo kafaalo kagadayo kumnaan walaalo intaay ku siiyaan u doonayo jannadkiyo raxmadii raxiimkiyo raali noqosha eebeheen korka yeel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Kafaalo, al-akh Khadar, si markaas isaga uu noogu furfuro shirka insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mahadda maanta waxaa iskale Alla subxaana wa tacaala. Marka nabadgelyo iyo naxariisna Alla subxaana wa tacaala ha ka yeelo nabigeena sala Allahu alay wasalam. Mar labaadna waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kafaalo Conference. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa mar labaad marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan maanta oo runtii bulshada howlo kala duwan u haya. Hawsha ugu muhiimsan aan conference-ka u qabanay inuu kuna yeedhnay, sida aad ka aragteenba waraaqihii martiqaadka ah, waxa weeyaan inay nala wadaagtaan macluumaad ku saabsan Soomaalida Yurub iyo gaar ahaan Soomaalida Norway. Macluumaadkaasaan kusoo ururinay Kafaala Magazine. Arrintan Kafaala Magazine waxaanu ka shaqaynay ururinteeda muddo 6 bilood ah. Alla mahadii, runtii waxaa mahad ah inuu isbuucii lasoo dhaafay uu Kafaala Magazine soo baxay. Kafaala Magazine oo faahfaahsan insha Allah waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa, laakiin waxaanu ka horreysiinaynaa oo aan rabnaa inay la qaybsataan laba mashruuc natiijadoodii sanadka 2011 ka dhacay, oo runtii aad ka mid ahaydeen dadkii natiijadaas iyo wanaaggaas qayb ka ahaa. Labada mashruuc oo kala ahaa natiijadii abaartii 2011-ka iyo natiijadii waxqabadkii mashruucii microfinance development ama Kafaala u taqaan mashruuca isku filnaansho gaarsiinta, loona soo gaabiyo MIC, ayaan jecelnahay insha Allah inaan arrinta ka horreysino biidnillahi albaari. Waxaa noo soo gabagabayn doonaa kulanka Sheekhadan Sheekh Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee hay'adda Kafaalo. Waxaan kelmado siin doonaa culummada ururada sida Zamzam, Sped iyo Spin, siyaasiyiinta iyo waxgaradka meesha kasoo qayb galayba. Waxaan se qof waliba walaalayaal ka codsanaynaa inuu mawduuca uusan ka bixin, isla mar ahaantaasna uu waqtiga uu aada noogu ilaaliyo. Dhinaca mediaha waxaa noo daadihin doonaa Calanka Media. Xiriyaasheena maanta biidnillahi albaari waxaa weeyaan Sheekh Cumar iyo Cabdirashiid. Jadwalkana uu maanta qaabka u dhici doono waa qaabkan xoogaan ka yara dib dhacsannahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu guud ahaan qaato saacad iyo 45 daqiiqa biidnillahi albaari. Marka uu kulanku noo dhammaadana bannaanka waxaa nagu sugaya waa kaakihii iyo keefaygii iyo isla mar ahaantaa Kafaala Magazine. Waana mahadsantihiin.
Abaarihii 2011-ka, waxqabadkii hay-adda Kafaalo, natiijadii laga gaaray iyo weliba howlahan oo kale hadday dib usoo noqdaan sidii wax looga qaban karo. Si guud ahaan waxaa loo dhihi karaa arrinkan dhibta badan markuuna soo gaaray dhammaan howlwadeennada iyo khayrfalayaasha hay-adda, waxaa weye arrinkan waa loo wada istaagay wadamada oo dhan, si gaar ahaana waddanka Sweden. Hadda sawirkana halkaan ujeediin waxaad arkaysa waxqabadkay ka mid ahayd walaalo is abaabulay Dadka masaakiinta ana lacag u aruurinayay. Halkan waxaan u jeednaa walaalooyin 2 bilood waqti la eg shaqaynayay, lacagtana waxay ku aruurinayeen koombooyin. Magaalada meel fiican ayaa laga istaagay, garamaa lasoo gashtay, sawiro kala duwan ayaa la isticmaalayay si lacag loogu soo aruuriyo. Waxyaaluhuna intaasay ku koobnaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxaan la shaqaynaynay masaajid iyaguna lacaga aruuriyey, ururada Soomaalida, dad walaalo oo shaqaale ka ah shirkadaha oo iyaguna maxaa la yirahdaa isxilqaamay oo shirkadda shaqaalaheedii lacag ka aruuriyey. Iskoolada sidoo kale iyaguna waxaa weeye dad dhigta oo arday ah iskoolada sare iyo iskoolada maxaa la yirahdaa dadka waaweyn iyaguna lacag bay aruuriyeen. Arrin door weyn ka qaatay waxay ahayd meediyaha oo si fiican arrinkan u iclaamiyey, TV-yada iyo jaraa'idada. Waxqabadka qeybta Sweden jaraa'idka waxaan wax ka qoray Göteborgs Post. Hadda sawirka waxaa aga jeediin dhalinyaro lacag aruurinaya, dadweynahana ka aruurinaya, waxay rabaanba ha ahaadeen muslimiin iyo gaalaba. Sidoo kale waxqabadka hay'adda Kafaalo waxaa wax ka soo daayay janalada Aljazeera qeybta Carabiga, Somali Channel iyo Horn Cable TV. Intaasba way ka qayb qaateen. Runtiina waxqabad weyn ayay maarata u ahayd, laannahu dadku markay arkaan dhibaatada oo ay sawiro ku arkaan waxa weeye waxay dhiirigelinaysaa inay wax ka qabtaan arrinkan. Dadkaas marka tirada badan oo khayrfalayaasha hawsha ay qabteen marka la isku soo duuduubo, natiijada ka dhalatay maxay ahayd? Waxay ahayd lacag gaadhay 1 milyan oo karoon in waddamadoo dhan laga aruuriyey. Lacagta intaa la egna waxay gaadhay 10,000 oo qoys oo Soomaaliya. Mashruuc waxaa jiray loo sameeyey reerayaasha barakacay 50 qoys. Goobaha la gaarsiiyey tacaawunka waxaa ka mid ahaa Muqdisho, gobollada Baay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo, Sool iyo Galgaduud. Waxaan u isticmaalnay miisaaniyaddii 49% waxay gashay cunto iyo biyo. Arrinka ugu muhiimsan bayna ahayd oo dadku runtii waxaa weeye gaajo iyo haraad bay u dhimanayeen. 31% waxaa galay barkado iyo waro loo qodayey dadka masaakiinta ah. 20%na mashruucii dibudejinta ayay gashay. Haddana insha Allah waxqabadkaas ayaan filan yar idin daaraynaa saad daawatiin.
Hay'adda Kafaala ayaa boqolaal qoys oo ku sugan xeryaha barakacayaasha magaalada Baydhabo gaarsiisay raashin, raashinkaas oo isugu jiray bariis, bur, saliid iyo timir. Dadkaas oo ah kuwii dhowaan soo gaaray xeryahaas oo aan horay u helin cunto. Gargaarkan Kafaala ayaa kusoo beegmay xilli ay dadku aada ugu baahnaayeen loo hakiyo barakaca baaxadda leh, sababayna dhimashada dad badan iyo baaba'a deegaano horey loo deganaan jiray. Hay'adda Kafaalo waxay deeq tan lamida gaarsiisay deegaanka Awdiinle iyo tuulooyin hoos yimaada sida Galdaa, Riiraa iyo kuwo kaloo badan. Hay'adda Kafaalo oo in dhoweydba deeq raashin qaybina ka waday deegaanada koonfurta Soomaaliya oo ay abaaruhu ku habsadeen ayaa deeq raashina gaarsiisay dhulka baadiyaha ee fogfog kana tirsan gobolada Baay iyo Bakool, sida deegaanada Raaxoole, Jameeca, Sheedkuus, Onley iyo Guduudey. Deegaanadan oo ay abaartu si xun u saamaysay, sababtayna dhimashada dad iyo dunyo, sida ay dadka deegaanku inoo sheegeen, waxaa abaartan ku geeriyooday in ka badan lix qof. Dadka ayaa bararaya, dhimanayana maalmo kadib.
Maxaa sababay mashruuca MIG? Ujeedooyinka horta Kafaalo ee ugu muhiimsanaa ee ahaa soo saaridda shaksi xor maskax ahaan ah. Markaan leenahay qofka maskax ahaan inuu xor yahay, yani waxaan ka wadnaa inuu waxyaalaha asaasiyaadka xor ka yahay, waxyaalaha hoose oo ka mid ah qabiilka. Sidoo kale inuu shaksi xor ah dhaqaale ahaan ah oosan cid kale ku xidhnayn. Haddii labadaa la isla helo, waxaa soo baxaya shaksi muntanfac ah oo ummadda faa'iido u leh. Waa saas waxyaa ujeedooyinka Kafaalo horta u taagnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa kobcinta aqoonta, waayo dalkeenna ama dadkeena waxa aan dhammaan ulahayd wax looga bixi karo waxay tahay aqoonta weeyaan, iyo hay'adduna waxbarashada ay xoogga saarto jiilasha weliba soo koraya. Isla mar ahaantaana tayada inaan xoogga saarno oo aanan quantity-ga ama tirada badnida aanan eegin, laakiin tayo yaroo kooban oo arday ah oo waxbartay ah waxay ka wanaagsan yihiin boqolaal arday ah oo aan faa'iido soo saarin. Ujeedooyinka Kafaalo horta asaas ahaan saasay ahaayeen. Caqabado badan baa markaa yimi. Hay'addu waxay gacanta ku haysay agoon fara badan oo aan ugu talagalnay inaan waxbarashadooda aasaaska aan soo waxayno. Waalidiinta agoonta gacanta ku haysay oo aan dan weyn runtii ka lahayn waxbarashada duruufta haysta awgeed.
Yani qofku wuxuu ka fakerayaa siduu u noolaan lahaa iyo wuxuu berri cunayo, kama fakerayo iskoolkii iyo dugsigii wuxuu dhiganayay. Waalidkii marka maadaama ay saas yihiin, caqabad bay noqotay ka hor imanaya ujeedooyinka hay'adda Kafaalo ay u taagnayd. Qodobka labaad ee sana meesha yaal waxay tahay quudinta qofka oo runtii bilaa natiijo ah. Qof unbaa waa ma har iyo habeen la quudinayaa, mana dhammaanayso. Taa darteed waxaan maxaa marka xal ah oo xal baa la isweydiiyey. Xal iyo xuraan badan waxaa soo bandhignay mashruuca MIIC. Waxaan dejinay qorshe ayalaya ah. Cilmi baaris baan ugu dhaaqnay mashruuca MIIC oo loo soo gaabay. In badan baan kole MIIC kusoo celin doonaa, laakiin waa mashruuc isku filnaansha gaarsiinta ama microfinance development weeyaan. Qiimeyn baan ku samaynay Grameen Banken oo runtii bank oo runtii ah bangiyada ama ururka aadka ugu najaxay micro finance-ka, oo aad xasuusataan Maxamed Yunus inuu 2006kii halka yimi Nobel Prize kala guddoonsiiyey. Runtiina mashaariicda microfinance-ka in badan baa Afrikada iyo Asiada aad bay runtii naajix u ahaayeen. Intaa markaan soo samayno, haddana waxaan dib ugu dhaaqnay xuraan iyo waraysi mas-uuliyiinta xarumaha, inaan waalidiinta laftooda waraysano. Qofku wuxuusan jeclayn ma ka qanacsan karo. Horta qofkan muxuu rabaa intaama dhaqaale horta laga maxaa yidhahdaa la siinin, dhibaatadan si laftigooda ma dareensan yihiin? Mas-uuliyiinta laftooda xarumaha gacanta ku hayay in laftigooda la weydiiyo maxaa xal aad haysaan. Waraysiga xuraaminta laftigooda waalidiinta saan sheegnay. Markaa kadib baan waxaan diyaarinay feedback inoo soo noqday oo muddo 2 sano taqriiban qaatay, oon dejinay qorshe iyo istaraatiiji xambaarsan miisaaniyad lagu howlgalo si aan u gaadhsiino xarumahaas. Kadibna howlgal ayaan samaynay. Hay'adda Kafaala markaas maadaama afar xarumood markaa gacanta ku haynay oo gobollada magaalooyinka Baran iyo Madheero, Cadaado iyo Kismaayo agoontu kala joogeen, ayaa horta waxaan idhi agoontaas iyo qoysaska haddaan rabnaa isku filaansho gaadhsiino, horta miisaan intee lagan u kacasa. Qiimeyn baan samaynay, waxyaalahay ka qanacsanaya way noo soo gudbeen, dib baan usoo qiimaynay miisaaniyad. Marka waxaa noo soo baxday inaan u baahan nahay $108,530. Lacagtaa marka haddana sii kala qaybinay, maadaama kafiilo ama khayrfalayaal ay jireen agoonta gacanta ku hayayba, waxaan idhi kafiiladaas waxaan uga baahannahay marka miisaaniyadda aan ka rabno waa $81,900. Inta kalena marka ay ahayd ay kabto miisaaniyaddaasaan marka aan horta hoosta ka xariiqnay.
Waa salaaman tihiin reer Kafaalo, waana idin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale idin gaarsiiyey heerkan, annaguna waa idin mahad celinaynaa reer Kafaalo.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad iyo ammaan leh. Marka labaadna waxaa maaragtay aan ahay anigoo ah Sareede Aadan Dhaayow oo maaragtay dhalay Maxamed Deeq Maxamuud Maxamed Maxamuud Gaawow. Marka hay'adda Kafaalo ayaan u mahad celinayaa. Marka waxaana jeclahay in ay siday ganacsiga noogu fureen sida wanaagsan, kheyr Allaha siiyo. Aan walaalahay hay'adda Kafaalo ugu mahad celinayaa sida maaragtay ilaa iyo waxaana jeclahay hadduu Rabbi qadaro, wax walba awoodda Ilaahay bay ku imaadaan, in aan heer maaragtay waxbarashadiisa iyo heerar maaragtay aada u wanaagsan, heer sare aan gaarsiiyo. Marka ayaan jeclahay, Ilaahay baana mahadlaya. Assalaamu calaykum.
Sheekhay, kusoo dhawow waraysigan aan rabnaa inaan kaa qaadno oo aanu kaa waraysano marshuuci maalgelinta hay'adda Kafaalo. Ka waran agoonka aad gacanta ku hayso iyo agoonta aad ku hayso? Agoonka kafaalada haysta magaciisa muxuu ahaa?
Xaliima Maxamuud Cabdi Xaaji oo lambarkeeda ah 349.
Hay'adda Kafaalo marshuuci maalgelinta ay ku maalgelisay, maxay ku maalgelisay hay'addu?
Aad iyo aad ay ii maalgelisay. Gaadiidka aad arkaysiin ayaa igu maalgelisay.
Sidee ganacsigaagan ama xoogsigaagan uu u socdaa hadeertan ee ay ku maalgelisay hay'adda Kafaalo?
Wallahi aad iyo aad u fiican yahay. Hadda maalin walba waa ku shaqaystaa, maalinkii 300, 200, 52, 53, waxaasa ugu soo shaqaystaa oo deriskana waxaan ka siiyaa weliba aad iyo aad agoontana u dhaqaaleeya. Shan agoona ii joogto iida ku jirto.
Hadda kahor waxaa lagu siin jiray $20 oo masaariifa iyo $10 oo agoonta ay wax ku baran jirtay. Haddana marshuuca maalgelinta kadib Faa'iido intee la eg ayaad ku xisaabtantaa bishii ama maalintii?
Wallaahina yoomiga keligeeda waxaan ku xisaabtamaa 200, 150 aan ku xisaabtamaa faa'iido.
Ka waran hadda, sideed u aragtaa in markii hore masaariif lagu siin jiray ee uu walaal Kafaalo ka mida ku siin jiray, haddana aad xoogsanayso? Labadaadaas kee ku fiican ayaad isleedahay?
Wallahi Haddan aad aad iyo aad hadda u xoogsana, aad haddan u fiicnahay.
Dad kale oo ehelada ah ama qaraabada ah oo ka faa'iidaystaa ma jiraan?
Kolley waa jiraan, laakiin aniga waa wax aad baan u dhaqaaleya dadki oo helada oo deriska ah waa dhaqaaleya.
Hay, cid kalood shaqo u abuurtay ma jirtaa oo gaadiidkan kaala shaqaysa, maadaama uu 24 saac shaqeeyo?
Waa jira, haa, hadda waa ili jiraa, waa nin baa iga caawiya oo maalinkii 100,000 aan siiyaa, marmarna 50,000 aan siiyaa, ninkaana i caawiya haddaba.
Magacaaga maxaa la dhahdaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, adiga sheekhay waxaad ku shaqaysataan gaadiidkan. Seed u aragtaa in aad shaqo ka heshay markuu sheekhay gaadiidkan idiin sameeyey?
Waa fiican yahay.
Aad baa ugu faraxsantahay. Kulligiin aad baa umahadsantiin.
Dhisidda shakhsiga Soomaaliga ah. Saddex, waxaan odhan karnaa u celinta fahankoodii saxda ahayd. Dadkeena inaan u celino fahankoodii saxda ahayd. Maxaan ula jeednaa? Yani dadkeena awal fahan sax way haysteen, laakiin waxaan u imaan doonaa ujeeddada guud markaan leenahay kelmaddan qaabka iyo xigashada wax laga arko in la soxo, angalka wax laga arko. Qolkan haddaa halkaa taagan tahay, waxaa laga yaabaa qolkao dhan inay kuu suurtoodo inaad aragto. Halkan haddaan taaganahay, waxaa laga yaabaa anigu angalkan wax ka arko inuu yar yahay. Marka waxaan odhan karnaa markaan leenahay u celinta fahamkoodii saxda ahaa, ama si kale kelmada English haddaan u idhaahno conceptigii saxda ahaa, waa waxaa loo baahan yahay wax la yidhahdo paradigm shift, yacni angalka wax laga arkayey in la bedelo oo angal kale uu jiri karo oo ka saxsan kii hore. Sidoo kale ujeedooyinka waxaa ka mid ah caqliga Ilaahay nagu adgalladaystay inaan qaab sare u isticmaalno. Ujeedooyinka loo asaasay Kafaala Magazine oo dhan ama ay rabto inay ku howlgasho waa kuwaas, laakiin ayagoo faahfaahsan baan aan gelayaa halkan. Kow, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waayo loogu baahan yahay sidaas, waayo aan u leenahay waxaa loo baahan yahay new level of thinking baa loo baahan yahay, qaab kale ama sare oo loo fekeraa loo baahan yahay, waayo aan u andacoonaynaa ama aan u leenahay. Laba, waxaa isweydiin kartaa oo paradigm shift waayo loogu baahan yahay, yani maxaa ula jeedaan? Waxaan odhan karnaa horta kow, mar koowaad Alla wuxuu doorbiday bini aadamka inuu caqliga kala hadlo. Mar walba arkaysaan Qur-aanka Ilaahay bini aadamka caqliga, afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tadakkaruun, afalaa taclamuun, in badan caqligaa la abaaraya. Marka labaad inuu Ilaahay wuxuu insaan kale o dhan nooga doortay, Ilaahay makhluuqaad kale o dhan wuxuu nooga doortay waa cadka yarkaa maskaxda nooga jira. Lowlaa cadkaas bini aadamka aan la siin lahayn, dee xayawaanaad kalaan la mid noqon lahayn. Haddaan isku dayno, annagoo og inay culimmadiina maanta meeshaan fadhido, laakiin aan isku dayno inaan Qur-aanka bal dib ugu noqono sourcigiisa dhabta ah. Weliba dee tafsiirkana Soomaalida aad bay u dhegeystaa, tafsiirka umaan dan lihin, laakiin haddaan dib u eegno taariikhdeeni insaan ahaan markaan adduunka imaanaynay, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Aayaddan kolley culimmana way joogtaa, tafsiirkana saan er waa wada taqaanaa badankeed. Ilaahay markuu makhluuqaadkii adduunka dhisay, wuxuu abuuray malaa'ig, wuxuu abuuray jinni, wuxuu abuuray insi, wuxuu abuuray xayawaanaad, wuxuu abuuray jamaadaad kale. Laakiin intaasoo dhan waxay musharaxiin u ahaayeen in dhulka wakiil looga dhigo, loo dhiibo. Ilaahay markuu go-aan buu hoos ka xariiqay inuu insaanka dhulka u dhiibo. Malaa'igtu u yeeray, wuxuu yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulkan waxaa u dhiibayaa wakiil. Malaa'igta marka meeshaan u soconna waxay tahay meeshaan laba argumenti oo deductive ah bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Laba sababood: dhulkuma waxaad u dhiibaysaa dad fasahaadin doona oo holac iyo dab ka huri doona, wayasfiku dimaa, dhiigna ku daadin doona. Laba xalna way keeneen, problem keliya maysan abuur. Waxay dhaheen: wanaxnu nusabixu bixamdik, waa kuu tasbiixsanaa, wanuqadisu lak, waanu ku tahirnaa. Yacni dadkaas annagu dhiigga daadinaya ma nihin, fasahaadna ma keeni doono. Waa problem iyo xalkiisay malaa'igta soo bandhigeen. Iyayna usoo bandhigayaan khaaliqii dunidan dhan iska lahaa. Ilaahay muusan odhan anaa ilaah ah, maxaa ila doodeen, maxaa ila hadasheen, maxaa saa u yeesheen? Jala jalaaluh wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydin ogeyn baan ogahay. Malaa'igtii wax lagu kala baxaya marka hadafkan u soconno waa kan. Ilaahay wacallama aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin.
Yacni Nebi Aadam baa la baray asmaadii iyo ashaayadii, hadhowna loolan baa dhacay, isagii malaa'igta ka dhex dhacay oo leeyahay: "Haye, haddaad wax garanaysaan, shayada magacyadooda ii sheega." Aadam way sheegi waayeen, Aadam baa sheegay. Malaa'igta marka maxaa lagu qanciyey? Reason bay keeneen, laba reason bay keeneen, problem ah insaanku dhulka oo markhaati dhab ah, laba xalna way keeneen. Laakiin maxaa lagu qanciyey? Cilmigaa lagu qanciyey, caqli baa lagu qanciyey. Sababtaas annaka naloo sabab marka inaan dhulka nimaano. Maxaa meesha ka dhacay? Wax yarna way ka dhaceen oo jinniga Ibliis oo la yidhahdo wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa meesha joogay, wuu diiday, wuu kibray, asagana waa lasoo celiyey, soo ma? Loolankii dunida halkaas bini ayaa dhulka lasoo dejiyey, insaankii iyo jinnigii loolankoodana halkaas ka bilowday. Haddaa marka maalintaasna lasoo dejiyey ilaa maanta fiirso, dadku qaarna jidkii malaa'igtay raacaan oo waxaa waaye mantiqay raacaan, rationalitygay raacaan, waa u hoggaansamaan. Qaarna sidii Ibliiska way kibraan: anaa kaa fiican, anaa kaa saxsan, aniga waxaa leeya abuur wax ka fiican, aniga meel ka fiican meeshaanan ka dhashay, ama anigu waa jir cad wuxuu yidhaahdaa. Waa waddadii shaytaaniga ahayd, jinniga. Ambiyada lasoo diro o dhan dhammaantood haddaad eegtaan, rational bay dadku ula hadlaayeen, si mantiqa dadku ula hadlaayeen. Yacni Nebi Ibraahim hadda haddaan, Nebi Nuux haddaan fiirno, marka qoomkiisa doodeen doodeen 950 sano, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa, yidheen, niyo waa nala dooda, doodiin waa naga badisay. Haddana markaas maxay bilaabeen? Inay dil iyo nin kastaba markii malag loo keeno oo mantiqa uu ka badiyo, wuxuu laisku dayaa nebiga in la khaarijiyo ama la dilo. Haddaa Ibraahim fiiriso, markuu sanabada burburinayey oo kan weyn qoorta u suray, caqli ahaan buu la hadlayay dadkiisa. Wuxuu lahaa: "Fasaluu yani kabiirahum, weydiiya ninkaan amuu dilo meesha aan haddaa caqli leedihiin nimayo." Malaa'igt ambiyadu marka caqli bay abaarayeen. Nebi Maxamed haddaa fiiriso, 13kii sano sala Allahu alayh wasalam caquushuu ka abaarayay dadka. Ambiyadoo dhanna runtii saasay ahaayeen. Marka waxaan odhan karnaa nuxurka hadalka wuxuu yahay, yani aayadahan hadda meesha u keenin iyo daliishan waxay tahay, ambiyadii lasoo diray iyo dadkii oo dhan waxay yani ka abaarayeen bini aadanka waddo khaldan ayagoo taagan, say paradigm shift ama new level of thinking ay u sameeyaan. Waxaa laga abaaraya xagga caqliga, lagama abaarayn xagga caatifada, looma heesan, looma sacabtumeyn, laakiin caqliyan bini aadamka wuxuu uga fadilan yahay xayawaanaad kale caqli u ahaa, caqligaana lagala hadlayay. Waayahay, risaalada ambiyada loo soo diran saas ahayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa, waayahay, reer galbeedka iyo dadkan hormaraysa wax ku noqdeen. Bal reer galbeedka faylasuufadooda aan wax yar fiirino. Dhammaantood waxaa la yidhahda waxay isku waafaqsan yihiin ama confident ku yihiin the rational thinking is the road to truth inuu yahay. Waa mid Abraham Maslow ninka la yidhaahdo oo ah ninkan human needska yani soo hindisay ama uu sameeyey la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "He that is good with hammer tends to think everything is a nail." Yani ninka yani maxaan ku idhaahdaayo yani ku fiican dubah, wax walba wuxuu malaya nusbaar, marka in la nusbaar uu rabo. Marka taa macnaheedu waxaa weeye, qofka haddii problemka markii hore ama waxa xalka suu arko, hadduu hal wax u bartay, waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo waxaa keliya in wax lagu xallin karo. Ninkan Einstein oo loo yaqaano, asagana muxuu lahaa? "The significant problem we face cannot be solved at the same level of thinking we were at when we created them." Yani problemka xaqiiqda dhabta ah laguma xallin karo yani xaaladda aan ku sugnayn markaan problemka abuurayni. Annaga waxaa laga yaaba problem 40 sano ka badan inuu haysto, welina problemkii qaab caatifaysan, aan caqli ku salaysnayn, aan rational ahayn bay Soomaalida badankeed doonaysa una xalisa. In badan oo ka midana oo cuquul leh oo maskax leh oo culimo ah way rabi lahaayeen inuu xaliyaan qaab caqliyeysan, maskaxaysan oo insaanka bini aadamka wixii loo keena ah, laakiin waxaa laga yaabaa fursadeedii aysan helin. Waana mid aan leenahay Kafaalo Magazine waxay noqon doontaa platform dadka cuquusha leh oo dhan u noqota ay ku gudbiyaan arrintan. Jim Rose ninka la yidhaahdo oo business philosopherka wuxuu yidhi: "In life we have to choose between two kinds of pain, the pain of regret or the pain of the discipline." Nolosha laba wax inaad kala doorto mid weeye: inaad shallayto oo maanta dhan aad tiraahdo, "Wallahi haddaan 10 sano ka hor saas imaan lahayn, haddaan 10 sano ka hor dad caqliyana noqon lahayn, haddaan caqligana isticmaal lahayn, waxba hagaagi lahaa," iyo inaad discipline wayga raacdo oo halkaas aa maxaan ku idhaahdaayo kuugu hirgasho qaab nidaamsan, caqliyeysan oo rational ah. Marka hadalka nuxurkiisa wuxuu yahay, ama guud ama ujeedada Kafaala Magazine loo abuuray, waa qof walba oo Soomaali ah oo maskax ku jirto, oo caqli ku jirto, oo caalim ah, oo waxgarad ah, oo oday ah, oo dhalinyaro ah, inuu platform uu helo lagu kala bedesho cuquusha Soomaaliyeed ama ummadeennana lagu dhiso. Waayahay, arrimahaas waa arrimo guud. Waxaa laga yaabaa, waayahay, maanta maxaa aniga igu yeertay ah, maxaan ku idhaahdaa, Ubax ah, aniga maxaan ku idhahdaa, Doctor Cali ah, aniga maxaan ku idhahdaa, Ducaale ah, maxaa maanta aniga igu yeertay? Waayo aniga igu yeertay oo igu sheegaysaa? Laba arrimood oo kala qaadi karnaa, mid dhow iyo mid fog.
Midda fog waxaan odhan karnaa insaannimada, wax la qaybsiga, nabad kula noolaanta. Haddaad insaanku waa wada rational. Dhulka aan imaanay waxaan ku joogna waxaan odhan karnaa waa rational. Haddii laakiin sidii Ibliis loo dhaqmi lahaa, la odhan lahaa waa ina cadnahay, idinkan waa madowdiin, ka bax, sidii ninkii hadda maxkamadda saaran, dee waa nala baabi'in lahaa. Qaab dhow waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan arrimahaas oo dhan waa arrimo abstract ah, aan la taaban karin. Wax la taaban kara ma loo sheegi karta? Haddaan usoo dhawaano qaab yani maalinta nolosha yoomigeena ku jira, haddaad tahay caalim, sheekh tahay ama jaamici tahay ama academic tahay, halkan waxay kuu tahay yani Kafaalo magaca waa la yidhaahdaa, idinkaan wax ka wada geysta platform aa wax ku gudbin karto oo diyaar u tahay. Rag badan oo hadda jaamiciyeen ama culimo ahna way kusoo bandhigeen. Horta waa fursad dad badan oo runtii aad u wanaagsan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa inay caqli badan yihiin, laakiin ayaga wax isku ogolaan baa la yidhahda. Wax isku ogolaanta la-aantood baa caqliyadooda hoos yani ay isticmaali waayeen. Marka qof walboo caqli leh way u furanta.
Horta wax badan baynu, ikhwaani, maqalay. Soomaalida dhulkani waa dad, ma garanaysaa, dad dhib badan weeye oo dad aan integrate ahayn weeye oo dad, ma garanaysaa, aan wax la fahamsiin karin weeye. Oo marka xoogaa baan faanayaa. Waxaan horta idiin sheegayaa waxa aynu dadka kaga fiicannahay. Waxa ii yimi nin aan wax u dhigo, gabar uu dhalay oo muslima oo weliba aada u diin jecel oo ay maryihii iska dhigtay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maxaad gabdhihiinna ku akhridaan? Way sitaan, xataa hadduu aabbihii iska saaqid yahay, xijaabkaa ka tegi mayso." Waxaa kale oo wax aada loogu farxa ah, magaalada masaajid badan baa ka jirta, dad badan baa dhistay. Mid alla midkaad salaad jamacaa ku tukatay Soomaalida kaga badan dadkii dhistay. Caqiidadaa Ilaahay inoo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala waxay markhaanti u tahay wax wanaagsan un inaynu samayno. Ceebaheennana waa leenahay oo malaa'ig maaha. 6 bilood January markii laga hadlayay magasiinkani inuu soo baxo, anigu xoogaa waan la kaftamay oo waxaan idhi, "War niman yahow, malaa laablakacaa waa leenahay oo Soomaali baa nahay, armaa laydinka waaya hadhow." Laakiin waktiga ay ballan qaadeen bogsan. Marka waynu leenahay, waxa keliya oo cillad noqon kara naqdigeenna aynu iska wadano oo aynu wax iska sheeg sheegno oo waxaynu doonna aynu samayno, laakiin marna yuu kaa gaarin khayrka. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad hijradayada hijradda maguryahayagii nagu celisa noogu bedeshay. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad muslimnimadana jeclaysid ood annaga iskaaya jeclaysid. Isku daynayoo isku daynayoo wuxunbaa xoogaana kala daadinaya hadba. Ilaahu intaa yarna naga saar. Saasaan Ilaahay ka baray.
Dhowr ururo fara badan iyo hay'ado ayaa jooga. Waxaan 3 daqiiqa siinayna, insha Allahu tacaala, hay'adda Zamzam oo ah runtii hay'ad weyn oo waddankii iyo maxaa insha Allah wax badan tartay. Ibrahim Goday, 3 daqiiqa insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أولا فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan martida qiimaha badan ee isugu jirta rag iyo dumar, culimaa udiin, aqoon-yahan. Waxaan idin leeyahay, waxaan aada iyo aad annagoo ku hadlaya magaciina, waxaan farxad iyo bogaadin aan usoo jeedinaynaa hay'adda Kafaalo. Waxaanu leeyahay Zamzam iyo Kafaalo waa laba hay'adood oo wada shaqayntoodii aysan inta ka bilaabanin ee 2006dii waddanka Soomaaliya hore ugu wada shaqeeyey, waana hay'ado sab arbeit ku leh dalka iyo dibaddiisa.
Waxaan idinku salaamayaa magaca iyo magaca ururka SPED. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Kafaalo barnaamijkan quruxda badan soo bandhigtay. Xaqiiqdii farxad bay noo tahay in hay'ad Norweji Soomaali ah oo waddanka laga aas-aasay, 5 sano jirsatay, waxaan aragnay qabatay, noo soo bandhigtay, maantana tiigsanaysa meesha aan u soconno. Xaqiiqdii dadkeenan reer Norway waanu garab taagnayn, adduunkana waa laga garab taagnaa. Waxaana loo baahan yahay intii in ka badan inaanu isgarab taagno oo aanu la shaqayno hay'adda Kafaalo.
Buuxe, waxaan ka socdaa Spain, gudoomiye ku-xigeenka labaad. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda Kafaalo oo run ahaantii ah hay'ad wax qabad badan iyo wax tar badan oo muuqda u haysa ummaddeena Soomaaliyeed, kuweena jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sida aad ka aragteen gudoomiye ku-xigeenka presentationkiisa, In hadda weliba ay qayb libaax ama qayb firfircoon ay ka qaadanayaan arrimaha integrationka oo ah dalka Norway, waana halkaas qaybta annagu aanu ku howlannahay, sideen maaragtaa dalkan wax ugu noqon lahayn.
Ururkan maaragtay shaqaalaha ee Norway waxay leeyihiin Fagbladet waxa la yidhaha ama jariirad noocan oo kale oo magazine soo baxda. Marka memberska had iyo jeer inta badan ku eg tahay. Haddana runtii waxaan jecelahay inay insha Allah hore usii maraan. Ani mar labaad waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa dadkiinii soo qabtay ee reer Kafaalo, bahda reer Kafaalo ayaan maaragtay mahadnaq gaara idiin soo jeedinayaa haddii lahaydmo. Culimada ayaan mar labaad mahadnaq usoo jeedinayaa. Waxaan doonaya halkaa ku noqdo arrintii ahayd baana baanaha ee walaalkina daruushaha 1500. Waxaa jira panic baa jira. Ma aha carruurta Soomaaliyeed ee la qaatay 1500, aad iyo aad bay uga yar tahay. Marka runtii ilaa hadda ma jirto statistic ama tirakoob basically lagu habeeyey ethniska in soo dadka Soomaaliyeed ee carruurta laga qaatay tirakoobkeedu ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahadcelinayaa hay'adda Kafaalo oo runtii halkan kusoo bandhigtay maqal iyo muuqaal iyo qoraalka oo ah waa la yiri iyo waa la qabtay maaha, wax qoraal oo muuqda oo runtii cad ayay halkan kusoo bandhigeen. Midda kale, waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyaddiina reer Oslo oo runtii ay ka muuqato wadajir iyo inaad wada dhan tihiin, hadday noqoto culumo, hadday noqoto haween, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, intaba maaragtay dad wada jiro oo maaragtay dadka gobollada aan ka nimid oo kale ay ku dayan karaan inaad u muuqataan. Runtii ayadana aad bay aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Haddee daqiiqaduhuna waa yar yihiin, inaan wax badan sii yidhahdana kuma soo talgeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kafaalo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shirkaad soo bandhigteen. Hal lug bay igu jirta Kafaalo oo waxaan ku fakeraya xataa muddo inaan ka baxo maadaama wax result aan ka helin, laakiin hadda labada lugood baan soo gashanayaa. Magazineka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ma jirto wax Soomaaliya oo magazine aan leenahna ma jirto. Targetkiina ama målgruppkiina waa baara Soomaali keliya weeyaan. Marka waxay noqonaysaa Soomaali keliya inaydan ka iibsato, laakiin haddaad doonaysaan inaan gaarsiisaan meelahoo kale, annaga subscription waan ka samaysan karna, waan ka gadan karnaa. Waxaa wanaagsan marka inaad luuqad kale aad muxuu ahaye aad kusoo qortaan. Tan kalena waxay tahay libraryyaasha la xiriira.
Ururka TIS baan ka socdaana, Tawfiiq Islamic Center. Biidni Illaahi subxaana wa tacaala, wax badan oo kelmada runtii meesha waa laga yiri. Kafaalana runtii amaah uma baahna, bimacnaa uma baahna in la amaano oo clipkii yaraa ninkii hadlayay markii la weydiiyey wixii waa fiican yihiin, tii baan kusoo gabagabaynaa biidni Illahi subxaana wa tacala. Laakiin waxaan dhihi lahaa kelmad muhiima. Waxaan is leeyahay dadka meesha fadhiya waxay u badan yihiin dadka aqoon-yahanadii iyo dadka jaamacadda ka soo baxay, odayaashii intuu horta way salaaman yihiin. Waxaan runtii idin xusuusin lahaa mas-uuliyadda idin saaran ee bulshadan Soomaaliyeed idinka saaran waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Macno ma samaynayso qofka in uu jaamacad uu ka soo baxo oo shahaada uu soo qaato amaba takhasusaad kala duwan uu qaato, kadibna uu shahaadadii train stationka la fadhiisto, ama intuu meeshaa fadhiisto uun keliya 24-ka sac wadaadadana godka ku jiro uun focuskana saaro, kuwan gaagaaban, kuwan saana, kuwan garka dheer. Hadduu adigu haddaa waxaysid, waxaan u baahanna waxaad soo baratay bulshadii baa u baahan. Tan kale, Islaamku concept of worship marka laga hadlayo amaba mafhuum alcibaada, mafhuum alcibaada Islaamku maaha uun keliya qofki inuu tukado ama uu soomo, uu salaado. Xitaa ninka injineerka markuu booskiisa buuxiyo oo biidni Illahi subxana wa tacaala ajir buu leeyahay. Ninka dhakhtarka inta uu meeshiisa oo fadhiya ciyaadadiisa ajir baa u socda. Ardayga collegeka fadhiya intuu wax baranay ajir baa u socda. Ogow marka mar walba hawl kasta oo bulshada ay kaaga baahan tahay markaad u taagan tahay, ajir baad helaysaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan dhihi lahaa marka gabagabadii, magaziinkana runtii dadka af Norwejiga marka ay aqrinayaan dictionary u baahan anoo kale way u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan, laakiin xoogaa yar inta yaroo furiinka dadka isfur ha ku wareerina, masjidkaaba ku wareeray kuwaas. Maxaa yeelay xataa labada isqabtaa ku wareertay. Wuxuu leeyahay xalaan furay, iyadana waxay leedahay waxalaa lay furay, isna wuxuu leeyahay waan soo ceshtay. Marka iyagaaba ku wareertay. Hadda haddaad qortaan marka wareer kale isgelinaysaan, marka taa iska daaya. Dhan kalena marka la fiiriyo waxay noqonaysaa Hollywood backbiting moodkii oo hebla hebla furay iyo waa ku mashquulaysaan oo keliya. Marka taa iska daaya. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Kollay kumaan talagelin inaan hadlo, mala haddaan hadlana nin hadal badan baan hoo 2 daqiiqa kuma filan, laakiin weedha aan odhan lahaa ee koobani waxay tahay, Soomaalidu ama xaggan ha joogto ama waddankii ha joogto, ka bulsho ahaan maaha bulshooyinka dunida bulsho ka dhib badan.
In history haddii la akhriyo taariikhdii hore tagtay iyo haddii la akhriyo taariikhda bini aadamka hadda joogta, marnaba kama dhib badnaa. Mana jirto wax caddaynaya in Soomaalidu ka dhib badantay, bal ee cagsiga waxaan tilmaami karaa inay ka mashkilad yar tahay, oo markaa bulshooyinka la qiimeynayo inta ay homogeneous group yihiin baa lagu qiimeeya, inta ay bulshadan isu eg tahay ee wax wada wadaagto. Inaga dhibta ina haysatee quri aan isleeyahay mala waa itemka ugu weyne ina dhex yaallaa wuxuu yahay markaynu muranno, markaynu isqabanno, markaynu fikrad ku kala gedisnaano, waxaynan lahayn qaab aynu u solve garaysanno oo intaynu u xalilo aynu natiijo markaasi lagu wada dhaqmi karo ama socon karta. Taa kuwa waddankii joogaana way haysataa, oo waa waxaa 21-ka sano ama dhowr iyo labaatanka sannadood dhibta ay u taagan tahay. Haddiiba lay taagay inaan idin faraa waxa weeyaan waar muranka meelaynu ku gebagabayno iyo si aynu u xalilo. Bal qoladiina akademiga iyo siyaasiyiintu dee idinkaaba muran usoo baxaan umalaynaya, bal haddaan kaa ku dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Agoono kafkii qur-aankiyo garanaynin aayaad kuwiino urursheeno kafala qaadee gaarsiiyey heer baan korka yeel kariinkanu tuugne korka yeel Allahayo kafaalo korka yeel hay-adka gaabiska kuwa sordaayo iskaashiyo waxqabaad kadayo kafaalo kadayo kumana walaalo ay ku siiyaan u doonayo jannadkiyo raxmadii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada warbaahinta Calanka iyo TV-geeda. Ugu horeyntii, Mukhtaar, buuggan Kafaala Magazine maxaa ugu tala gasheen? Muxuu soo quseeyaa? Ma Soomaalida Norwayna mise Soomaalida dunida ku nool oo dhan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd.